الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 269aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray. Baabu istixbaabi ramyi jamrat alcaqaba yowma annaxri raakiban wa bayaani qowlihi sala allahu calayh waali wasalam lita'khuduu manaasikakum. Wuxuu baab yahay istixbaabu ramyi jamrat alcaqaba, buurta Caqaba la yidhaahdo in la ganto ama la tuuro sunnanimadkeeda, yowma naxri, maalinka dhundhowga, raakiban, adoo gaadiid saaran, inay sunno tahay maalinkaa 10aad ee Musdalifo laga soo kallee Mina la yimaado ee lagu bilaabayo acmaasha jamratulcaqaba in la tuuro ama la gano, inay sunnadu tahay inaad gaadiid saaran tahay, ileen safar baa tahayoo Musdalifaad ka timide, gaadiidka aad saarantay inaadan ka degin oo adoo saaran gaadiidkaada aad buurta tuurato toddoba dhagax inay sunno tahay. Iyo wa bayaani qowlihi sal lay wasalam, iyo in la caddeeyo nabiga weedhiisa ahayd lita'khuduu manaasikakum, camalkiina iga qaata. Laamtu waa laamu lamr, ay khuduu canii manaasikakum bay ka dhigan tahay sida ku yimid riwaayadka kaleba. Yacnii camalkiina xajka iyo qaabka loo xajiyo ama loo cumraysto aniga iga barta. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim wacaliy bn Khashram almarwasiyeyn jamiica can Ciisa bna Yunis bn Abi Isxaaq asabiici qaala bnu Khashram asagu wuxuu yihi akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayjin Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr Muxamed annahu samica Jaabir bn Cabdillaahi alansaariy yaquul ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu caleyh wasalam, yarmi, asagoo ganaya ama tuurayo tooganaya, yowma naxri, maalinkii dhuundhowga, jamratulcaqaba tooganayo tuuraya, calaa raaxilati, hashiisa dusheedii, hasha uu saara asagoon ka degin nabigoo tuuranaya jamrada ayaan arkay buu Jaabir. Wayaquulu, xaggana leh nabigu uu leeyahay maalinka ayada lita'khuduu manaasikakum, ay khuduu canii manaasikakum. Laantu waa laamulamr, camalkiinna iyo cibaadadiinna xajka ku saabsan iyo cumrada aniga iga qaata. Fa innii anigu laa adri, garan mahaya, ma ogi, lacallii inaan mudanahay laa axuju, inaanan soo xajiyin, bacda xajatii haadihi, xajkaygan kan ah gadaashi inaanan soo xajin inay dhici karto garan maayo. Ayib, yani inaan soo xajiya xajkan kadib ma og nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ishaaro, waa isha. Nabigu waa loo sheegay inay ajashiisu gabagaba tahay cimrigiisii oo xajkan kadibna uusan soo xajinaynin, waa loo sheegay, laakiin si latifan oo doqon magarata ah ayuu ugu sheegay saxaabadii. Fa innii laa adri lacallii laa axuju bacda xajatii haadihi, ma ogi inaanan soo xajinaynin iyo in kale xajkaygan gadaashi ee camalka iga qabto dhaxalka iga reeba. Idan waa sunno gaadiidka aad saaran tahay maalinka inaad ka tuurato jamratulcaqaba. Haddii aad lugaynaysana lugayntaasaad ku tuuraysa. In labaduba ay bannaan tahay, adoo lugayn aad tuuratay iyo adoo gaadiid saaranba, in labaduba bannaan tahay waa masalatu ijmaac, muslimiintu muran kama qabaanoo waa isku raaceen kulligood. Laakiin waxaa laga hadlay keebaa fadli badan weeye. Qolyaa waxay dhaheen kolba xaaladda aad ku sugan tahay baa fadli badan. Haddaad lugaynaysana lugtaad ku tuuranaysa, haddaad gaadiid saaran tahayna gaadiidkaad ku tuuranaysa, sidaasaa fadli badan. Qolyana waxay dhaheen siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam ayaa wanaagsanoo inaad gaadiid qaadataa fiican oo aduu hasha saaran ama neef saaran aad halkaa ka tuurato. Waynu soo marray xilliga la tuuranayana khilaafkii ku jira xalaynu soo marray. Culummo yidhi ma bannaan in la tuurto bacda ilaa bacda tuluuci shamsi, qoraxdan soo bixin lama tuuran karo, iyo qolyo yidhi bacda alfajri baa la tuuran karaa, weli intaysa qoraxdu soo bixin laakiin waagu bariyey baa la tuuran karaa, iyo qolyo yidhi waagoon baryinba waa la tuuran karaa. Waynu soo marray. Min xayu daliil hadda waxaa xoog badan qolyaha qaba inaan la tuuran karin ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Laba daliil bayna hadda ku dhisan tahay ama hawshoodiyo xadiidkana ka mida khuduu canii manaasikakum, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajkiinna iyo camalkiinna iga barta. Nabiguna wuxuu tuurtay buurta jamratulcaqaba hee bacda tuluuci shamsi. Qowlkii Nebi Maxamed iyo ficilkiisii baa istaageeray iyo nahyigiisii ahaa laa tarmuu jamrat alcaqaba, xadiidka Ibni Cabaas fi sunan waad garanaysaan. Lafdiga Muslim waxaa ka cadda, lafdiga Nasaa'i waxaa ka cad, lafdiga Tirmidi iyo ka Abu Daawuud, ana nabi sal ly slam qadama dacafata ahlihi wa qaala laa tarmu aljamrata xataa tatluca ashams. Nabigu wuxuu hormariyey ahalkiisii taagta daraa ama nuglaabuu hormarshay.
Oo haweenkii iyo waayeeladii dadka xanuunsanaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: sii hormara oo sii kulaala ama sii kulaaxa Mina iyo Jamratulcaqaba, laakiin ha tuuranina ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu yidhi markuu xadiidkaa sharxayay: waakharu ahli alcilmi bixadiidi الnabiy, waakharu ahli alcilmi bixadiidi الnabiyi sal slam anahum laa yarmuuna xata tatluca الshams, warakhasa bacdu ahli alcilmi fi an yarmuu bileylin, walcamalu cala xadiiث الnabiyi anahum laa yarmuuna xataa tatluca الshams, wahuwa qowlu Sufyaan athawri washaafici. Halkaasuu la maray. Wuxuu yihi dadka xadiidka yaqaana badankood, xadiidka Nebi Maxamed dadka u dhuundaleela ee u faradhudhuuban ee ku takhasusay cilmiga xadiidka iyo aqoontiisa, waxay u badan yihiin inaan la tuuran karin ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Bacdu ahlicilmi baa fasaxay oo yidhi way bannaan tahay, laakiin waalcamalu cala xadiidi الnabiyi annahum laa yarmuun. Tirmidi marka hawshiisa hawl sahlan ma aha. Marka khilaafka culus baa iska jira. Haddii marka ay noqoto ilaa ay qoraxdu soo baxdo yaan la tuuranin, war la garta wey. Laakiin saddexda madhab ka dhaxa hadda waa roon yahay, bacda طuluuci alfajr wa qabla طuluuci الshamsi waa dhaamaa, bileylinta waa dhaamaa. Baxdigii ku jira Umu Salame iyo Ibni Cumar iyo khilaafka saxaabada xalaynu soo maray. Sunnada baabka loo gunto waa maxay? Haddii aad gaadiid saaran tahay, sunnadu waa inaad gaadiidka ka tuurato. Waxadaanii Salaama ibnu Shabiib Almismaci qaala xadaanii Alxasan ibn Muxamed ibn Acyan Alxaraani Aljazari xadaanaa Macqil ibn Cubaydillaah Aljazari buu u jeeda, can Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari can Yaxya bni Xusayn ibni Curwat Alaxmasi can jaddati ayaydii Um Lxusayn ahayd Alaxmasiya Almadaniya. Qaala wuxuu yihi wadaadka Yaxya bni Xusayn ah: samictuha, ayaydii baan maqlay, taquulu ayadoo leh: xajajtu maca rasuuli illah, rasuulka ilah baan la xajiyey, xajat alwadaaci, xajkii sagootiska. Fara'aytu nabigaan arkay xiina ramaa aljamra, xilliguu tuurtay buurta Caqaba uu nabigu ganay ayaan arkay. Wansarafa, uuna ka laabtay, wahuwa calaa raaxilati, asagoo hashiisa saaran. Wa macahu, nabigu waxaa la jiray markaan arkaya Bilaal wa Usaama, Bilaal ibn Rabaax Alxabashi wa Usaamatu bnu Zayd baa la socday. Axaduhumaa midkood yaquudu bihi raaxilatah, labadaa saxaabiya Usaama iyo Bilaal midkood nabigu hasha ku hogaaminayey. Yaquudu bihi, nabigu ku hogaaminayey, ay bihi binabiy, raaxilatahu, hashiisii. Bilaal buuna ahaa ninka nabiga hoggaaminaya, hasha waday Bilaal buu ahaa. Riwaayada Nasaa'i baa caddaysay, fi sunaad ku marteen. Walaakharu, ka labaadna, ka kalena, raaficun thawbahu, marisa kor u qaaday, calaa ra'si rasuuliillah, midka labaadna nabigu dalaalimaynayay, maruu intuu kor u qaadayu nabiga dallad ooga dhigay, min ashamsi, ay min xari shams, wa huwa muxrimun, asagoo xarmanoo xaj ku jira. Riwaayadii kale xadiidku uu lahaa Bilaal baa hasha hogaaminayo, hasha hoggaankeeda hayay, Usaama bnu Zaydna nabigu dalaalimaynayo, mara iyuu ku hayay suu qoraxda iyo kuleylka nabiga ooga difaaco. Faqaala rasuul lah sal lay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi maalinka asaga qowlan kaiiran, hadal dheer buu yidhi. Yani nabigu khudbuu jeediyey Mina, saxaabada waa la hadlay, aad buu ugu khudbeeyey, Carafuu ku khudbeeyey, meel walbo nabigu istaago munaasaba ah wixii diina u sheegi karo u sheegaya, maxaa yeele waa dardaaran. Faqaala rasul lah sal slam fii yowmi naxr qowlan kaiiran, hadal badan buu nabigu sheego, khudbo iyo cilmi diineeda wuxuu ka tegay maalinka, aad buu nabigu u dardaarmay fii yowmi Carafa wa ayaami Mina, khaasatan maalin yowm naxr. Uma samictuhu yaquul, nabigoo maalinkaalaan maqlay: in umira calaykum cabdun mujadacun xasibtuha qaalat aswadu yaquudukum bikitaab illahi tacaala fasmacuu lahu waatiicuu. Waxaa ka mid ah hadalkii nabiga maalinkaan ka maqlay tiri nabigu in umira, haddii amiir laga dhigo, calaykum dushiinna, cabdun addoon, mujadacun fiida gogo'onoo faragoom. Jadcigu waa in ruuxa atraafta la gooyo, faraha iyo sanka iyo bishimaha iyo in ruuxa la guraa la yidhahdo, atraafta fiidaha laga guro. Laakiin hadda waxaa u badan yahay loo jeedo waa marka ruuxa laga gooyo sanka iyo dibnaha, sanka iyo dibnaha laga gooyo, ama laga gooyo sanka iyo dhagaha, dhagaha in lagu guro, sankana lagu gooyo. Hadda waa suuro aad iyo aad u foolxun weeye. In umira, haddii amiir la idinka dhigo, calaykum dushiinna, cabdun addoon mujadacun. Riwaayad xadku leeyahay, riwaayad badan baa iman doona fi kitaab alimaara, fi kitaab alimaara waxaa ku iman doona bituruqihi wa alfaadi wa riwaayaati 1838. Hadda waxaynu maraynaa 1298, xadiidka aan mukararka ahayn.
Mukararka waxaanu ka maraynaa 3138 baynu ka maraynaa. Mukararka waxaynu ka maraynaa riwaayaadka mukararada iyo xadiidka la soo celceliyey iyo turuqda 3138 baynu ka maraynaa. Xadiidka miidhka ee biduuni mukarar ee asalkana waxaynu ka maraynaa 1298, 1300. Wuxuu ku iman doonaa xadiidka turuqiisa riwaayaadkiisa kitaabu alimaara fii baabi wujuubi taacati alumaraa'i fii hayri macsiya, raqamka 1838. Haddaad haysataan matniga raggiina haysta waad ka fiirin kartaan. Halkaasaynu ku faahfaahin doonaa xadiidka macaanidiisa ku saabsan xukumka iyo imaarada iyo siyaasadda sharciga ah, laakiin hadda waynu dul marayna. In umira calaykum cabd, haddii alla yidhahdo, in umira calaykum cabdun mujadacun, fiida gogon oo dhagaha iyo la guray sankaba haddii laydinka amiir dhigo, xasibtuha waxaan u malayn Umulxusayn qaalad inay tidhi aswado oo weliba madow, addoon madow oo sankay dhagahaba la gooyey haddii amiir iyo madaxweyne laydinka dhigo, fasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo u hoggaansama, u dhaga wadanaada oo u hoggaansama. Fasmacuu lahu wa atiicuu, inaad ruux hadalkiisa yeeshood maqasho ayaa ka horaysa inaad horta adeecdo u hoggaansato. Maqalba horeeyo, dhegaysi wanaagsan, kadibna wixii aad maqashay wanaagsan aad fuliso. Yaquudukum bikitaab illaah, kitaabka idinku hoggaaminaya waa shardi. Haddii amiir laydinka dhiga addoon madow oo sankii dhagahaba la guray oo suuradaa foosha xun loo bedelay, haddii uu talada idiin qabto laakiin kitaabka Rabbiga idinku dhaqahayo, fasmacuu lahu waatiicuu, maqla oo u hogaansama. Riwaaya xadiidku uu leey wan umira calaykum cabdun xabashiyun mujadac fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah, ma aqaama fiikum kitaab Allah. Inta Ilahay kitaabkiisa idinku hogaaminayo maqla oo yeela. Yowmu carafu sidaa yidhi nabig calayhi salaatu wasalaam, yowm minana waa yidhi yaa ayuha annaas ittaquu llah, xadiidka riwaayadkiisa ittaquu llaha waatiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun mujadacun fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Wa fii riwaaya ma aqaama lakum kitaab Allah. Uma qaala hal ballagtu. Markuu sidaa nabiga ugu sheegay oo yidhi addoon xabashi ah oo dhaga gurguran oo madow oo xagga suuradda bini aadamka ee foolxumada iyo suura beddelka lagu sameeyey hadduu talada idiin qabto, laakiin kitaabka Rabbiga idinku xukumayo maqal oo yeeloo ka amar qaato, ha ku bixin oo ha la dagaalamina. Nabigu wuxuu yidhi hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey? Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalam, xadiidku ku tilmaamaya qofka ku maamulaya kuu talinaya waa muhiim ma aha, qofka kursiga ku fadhiisanaya muhiim ma aha. Ha dhaga guraado, sanka ha go'naado, timuhu goon ha noqdeen, ha gaabnaado, ha madoobaado, xagga nasabka ha la Liido, nin la xurmeeya ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, kulligood waa maxay dadkaasi? Waa wasiilo iyo naa'ibiin can illaahi subxaanahu wa tacala. Maqsadkii ujeeddadu waa kitaabka Rabbiga inuu taliyo. Ummadda waxa lagu maamulaya la fiirinayaa, la eegi maayo asalka qofka maamulaya. Hadday iskugu kaay hagaagaan, laakiin Quraysh inayna maamushay, dadkii susuubanaa ayna maamulaan, kitaabka Rabbiga nagu maamulaan, waa nabad iyo caano, waa subig iyo caano laysku daray. Samnan wa casal baa la yidhaahdaa. Samnan wa casal waa malab iyo caano laysku daray, ama waa malab iyo subag laysku daray. Haddii laakiin la waayo, waxaan eegaynaa qofku muxuu nagu maamulayaa, cidduu doona ha noqdo, qolyaha idinku aad liidaan aad ku xadgudubtaan ha noqdo, iska badaa addoon xabashoo dhagaha guran oo guran oo sanka la gooyo diifka ka socda ha noqdo, oo dhaguhuna eber yihiin oo daqsigu daba mow leeyahay. Kitaabka Rabbigay hadduu talinhayo maxaa kaa maqan adugu? Ayib, haddii aan kitaabka Rabbigay uun talinaynin, nabigu wuxuu inoo caddeeyey inuun ruuxa lahayn wax xurma ah ma laha madaxdaas, madax inooma aha, muslimiin ma aha. Fasmacuu lahu wa atiicuu. Maqal mafhuumku waa maxay? Ma maqlay, ha maqlina, ha u hoggaansamina. Xadiidkii kale, nabi Allow, hadday nimanku ay xadgudbaan oo ay jaa'iriin noqdaan oo salaadda ay bahdilaan oo iyagu xagga dhaqankooda niman xun ay noqdaan, maan ku baxno la dagaalanno? Laa maa salluu, intay tukan hayaan daayi faraha ka qaada. Xadiidkii kale, Cabdicubaad bnu Saamit, nabi Allow, maan ku baxno? Ila an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Ninka salaadda ka taga waa gaal, ninkii gaalnimo lagu arko waa lagu bixi, waa la dumini. Nin kitaabka Rabbiga aan ugu muli madaxweyne ma noqonayo. Waajmaca almuslimuuna cala ana Alkhilaafata waalimaamata waalimaarata waa wasiila, wasiilo wey, waa adeeg. Adeeg baa tahay shaqaale Ilaahay diinkiisa u adeegaya. Muhiimadduna ummaddu kitaabka Rabbigay inay ku dhaqanto, Alla addoommo u noqoto weeyo, Ilaahay diinkiisa lagu hogaamiyo. Khilaafada maxaa tiri? Waa siyaasatu dunya biddiin, waa adduunka oo lagu maamulo diinka Rabbi soo dejiya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Maqsid iyo ujeedda ma aha inaad adugu taliso. Maqsidka iyo ujeeddadu waxaa weye ummaddu inay Alla addoommo una ahaato oo lagu maamulo kitaabkiisa. Waadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaab baan soo dejinnay barakaysan, asaga raaca, Allana ka cabsada, markaasaad naxariis helaysaan inaalla adduun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yacni muhiimaddu alimaaratu waasiyaasatu waalkhilaafatu kulligeed waa wasiilo u adeegaysa in ummaddu addoommaallay u noqoto, lagu maamulo kitaabku Rabbi soo dejiyey. Haddaan kitaab Rabbigay talinaynin, hee, waa in la dumiyo wixii nidaam oo dhanba eed awoodaan. Madax idiima aha, dowle islaan ma aha, muslimiin ma aha, waa gaala madaxyaga gaaban. Wadaadka u qiil bixin hayana ayagu ka sii xun yahay, waa balcan baacur. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Taariikhda Soomaaliya dib u fiiriyo oo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawo ah markuu muslimiinta Soomaaliyeed qabsado, wadaadda u nacamleeyo, u qiilbixiyo oo difaacaa jiri jiray. Xilligii Aadan Cadday taagnaayeen, inay Cabdirashiid Sharmaarke xilligiisii bay taagnaayeen, inay Siyaad Barray taagnaayeen. Maxaa ku xigay? Cabdiqaasim Salaad bay taagnaayeen, Cali muxuu ahaa, Cali Mahdi bay taagnaayeen, Cabdullahi Yuusuf bay taagnaayeen. Dagaalka Cali muxuu Cabdullahi Yusuf xataa Isliibu ka bilowdo lagu dagaalamaad garanaysaan oo salaadaha la kala goostay. Wadaad reebooro ma ahaa baa ka qunuuday masaajid masaajiddaha ka mid a, isagoo habaarahay Cabdullahi Yusuf dowladdiisii. Qolyihii Daarood salaaday goosteen way ka baxeen safki, qaybta dambey ka baxeen. Qolyihii Haweene aamiin bay dheheen, si fiican bay aamiin u dheheen. Hadda haddaan Bilaal ka qunuudno, Xasan Sheekh Maxamuud habaaro, yaa dareeri? Qolyihii waagii ka dareeray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaas ina anfici maayo. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, nidaamka waa nidaam gaalnimo ah oo diinta shuqul aan ku lahayn oo in la dumiya ay waajib tahay. Wadaadka u qiil bixin hayana Maxamed Guulood oo kale way u ducaynhayo, u qiil bixinhaye hee hawshii Maxamed Siyaad Barre yaan lidinku lugoyn. Bashiir Axmed Salaad oo baryahan qalqaylyahan arkahayey ayagun buu la mid yahay. Waxba yaan baddaas beentaa laydinku akhriyin. Markaan kitaabulimaara gaadho ban haddii Alla igu simo si fiican uga hadli doonaa. Hadda xaj baynu ku jiraa. وxadثna أحمد بن حنبل قال xadثna محمد مسلمة الباهلي الحراني عفوا عن أبي عبدالرحيم. Muxumedu waxaa weeye kala fahma waxa adeega iyo wasiilada ah iyo maqsidka. Maqsidka yaan been laydiin sheegin. Waxa dowladda islaamiga adduunka lagu ogol yahay iyo dastuur islaami ah iyo sharci la ogol yahay ma jiro. Ummadda muslimkana dastuur uma baahne, waxay u baahan tahay wixii asal ay ku soo dhaqmi jirtay 1400 sano. Waxaan hadda dowlad islaama la'nahay iyo nidaam islaam oo shaqeeya waa dhowr boqol oo sano. Kunkaas sano ummadda wixii lagu soo dhaqi jiray ee adduunka ay ku qabsatay, ee magacii sharaf ay ku yeelatay, iyo ciise ay ku yeelatay, ee gaala ay kaga adkay, ee Yurub iyo galbeedba ay sankooda caana ka lisi jirtay, kitaabkaasoo taliya uu ahaa iyo sunnada lagu dhaqmo. Haba iska jiro khaladaad fara badan. Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxaa weeye nimankii reer galbeed ee Faranjeyna gumaystay nagu soo duulay qarniga bilowgiisa, nagu soo duulay qarnigii 19aad ee ina qabsaday, yaa markay naga tageen nooga tegay oo yidhi: "Bas, annagu waa idinka tageen, laakiin waa inaad fulisaan dardaaranka annagi." Oday dhintay oo dardaaran ka tegay ma arki jirteen? Oday iska tegay oo yidhi: "Haa, saa carruurtaa lagu sii dhaqo, saa waxaa lagu wado." Nimanku waa inaga tageen, laakiin dardaarankoodii iyo howlahoodii baan ku dhaqannaa oo la fuliyaa. Hadda waxay bilaabeen marka lacag bay la daba joogaan hawsha. Weer waxay dhaheen: "Idinku wata." Military baa waday, qolyo islaan sheegtaa wada nafta inoo keenay. Hadda waxay dhaheen: "Ma wadi kartaane, annagaa idiin wadayna. Fanki waaka, lacagti waaka, kii diida waaka, wixii lagu qaban lahaa, xukumkiisa waaka, magaciisa waaka, iska ilaali." Beentaan laidiin sheegi.
Waa cumad loo soo dhibay, xoogo pocket money loo shubay oo iska la jifiyana bannaana oon indheergarad ba ahayn oo qoryo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa. Can Abi Cabdiraxiim wasmuhu Khaalid ibn Abi Yaziid Aljumaxi can Zayd bni Unaysata Aljuhani. Abi Cabdiraxiim baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadka hore Macqil ibni Cubaydillahi Aljazri can Zayd bn Abi Unaysa can Yaxya bn Xusayn can Umi Lxusayn jaddati ayidii ahayd, qaalad waxay tihi gabadhaasi: xajajtu maca rasuulillah xajat alwadaac, xajkii sagootiska ayaa nabiga la xajiyey. Fara'aytu Usaamata wa Bilaalan, Usaame iyo Bilaal baan arkay, wa axadumaa midkood aakhidun uu hayo bikhitaami naaqati nabiy, Nabi Maxamed hashiisa hasha hoggaankeeda uu hayo, waana wuxuu ahaa ninka hasha hayay Bilaal. Walaakharu ka labaadna raaficun thawbahu, mariisa uu kor u qaad, yasturuhu min alxari, isagoo nabiga ka dalaalay oo ka asturahaya kuleylka iyo milicda qoraxda, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa uu nabigu tuurtay jamrat alcaqaba ayuu dalaalimaynayey. Xag kale xadiidka waxaa kaga jira masale muhiim ahoo laisku khilaafay fiqiga oo ay dhaheen bacdu salaf ma bannaano markaad xaajiga tahay inaad dallaalin qaadato ama dallad qaadato ama aad madaxaada hoos ku qabato, geed iyo wax noocaasa qaadato. Idan xadiidku wuxuu caddaynayaa inay hawshaa bannaanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ina yidhi iga qaato, iga bartay sida loo xajiyo, khuduu canii manaasikakum, ayaa sidaas sameeyey, raallina ka ahaa. Riwaayadii horena waa inagii soo marray, wahwa muxrimun, inuu saxaabigu ay gabadhu tiri Umulxusayna. Jamaaca min asalaf way jeclaan jireen, Cumar ka mid yahay, oo waxay odhan jireen allaha aad u soo xajiday ee dartii meeshan aad u timid bidada ah iyo dhulkaana u timid, isu qorraxo isu bannee, dhaladaadii iyo madaxaadii kugtaadu rabbi xaggiisa ha u furaadeen, joojiya howlaha, teendha aad dhisatay iyo geed aad harsatay mooyeen wax dallaalin ama dallada ha qaadaninay odhan jireen. Ayib, laakiin xadiidkan ayaa yaa xujo baabka ku ah. Jumhuur salafna sidaasay qabaan inay bannaan tahay, wax dhiban aysan lahayn. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abulxusayn Muslim Alxajaaj Abulxusayn raxmat ullahi tacaala caleyh, wasmu Abi Cabdiraxiim miyaad rabtaa? Khaalid ibn Abi Yaziid weeye, wahuwa khaalu Muxamed bnu Salama, wiilka wax ka qaadanaya abtigii wey, wiilka Maxamed bnu Salama Albahili Alxaraani can Abi Cabdiraxmaan khaalihi wey. Muslim baa kuu sheegay waa abtigii. Rawaa canhu waxa wax ka wariyay wadaadka Abu Cabdiraxiima Wakiicun wa Xajaaj Alacwar, Xajaaj Maxamed Almasiisi Alacwarna waxbuu ka wariyaa, Wakiicna waxbuu ka warshaa. Marka wuxuu kuu sheegay nin la yaqaano wey. Qaybtaa hore ku saabsan addoonka xabashiga haddii laydiin dhiibo, laba xaalo un baa lagu fasirayo. Waa inaga soo marray, wayna iman doontaa. Qofka muslimiinta madaxweyne u noqonaya, madaxweyne guud muslimiintao dhan ba Khaliif u noqonaya, alimaam alkubra, alimaam alacdam, laa yakunu ila xoran biijmaci almuslimiin. Waxaa sharda inuu xor yahay. Shuruuddiis waxaa ka mid a qof madax bannaan baa muslimiinta u noqon kara Khaliif guudo ayaga baroo ka dhaxeeya. Kuwa hadda jooga 50-ka iyo dhowrka ah ma aha, xataa haddii la yidhahdo waa muslimiin la yidhaahdo, ma aha khulafaa acdama cudamaa, ma aha khaliifku xukumkoodana qaadan mahayaan, waa umaraa ka imaarati safar ah wey. Taa ogaada. Hadda markaad safraysaan soo nabigu ma dhihin jamaaca haddaad tihiin oo saddex iyo afar iyo tihiin waa inaad samaysataan amiir, nidaam baa la samaysan, guddoomiyaan magacaabanaynaa, intayna kalena shacab baynu nahay. Meel kastoo muslimiintu iskugu yimaadaan waa inay taladoodu midowdo, maamul yeeshaan, isu yimaadaan. Qolyaha marka adduunka dhooban dhowr iyo 70 50 iyo dhowrka ah, haddii bale waa muslimiin, ma aha khulafa, ma aha axkaamta khaliifna ma laha, laakiin hee waxay la mid yihiin imaaratu safar, waaba hadday ku dhaqmaan kitaabka Rabbigay. Amiirka safarka maxaa laga rabaa? Inuu shareecada ku dhaqmo oo jamaacada uu cadaalad ku maamulo oo u dhimriyo oo u naxariisto, waxay isku qabtaanna uu si fiican u kala xukumo, salaadda u hagaajiyo. Howlahaasaa laga rabaa. Ha yaraada haga weynaadee, nin walbo muslimiinta tala u haya waxaa laga rabaa an yaxkuma baynahum bima anzala Allah. Hadday laba wiiloo farta baranaysa ay ku yimaadaan oo dhan adeerow, aniga wiilkan is haysanee, keenne far quruxsan, ood saa u fiiriso oo kii farta quruxsanaa uu noqdo qolyihii shisheeye uu noqdo, kii farta foolxumaana uu qaraabaad noqotaan, oo tidhaahdo adaa far quruxsan, maxaa tahay? Qaadi jaa'ira biijmaaci almuslimiin. Aayadihii baa ku qaban, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waa farta wax la iska daa.
Farta ay ku tartamahayeen qolyaha iskuulaadka jooga, madaarista, imtixaan bay qaadaan carruurtii, hee kii xoogu bixiya ama qaraabaa ama waalidku u yaroona darajooyin badan baa loo qori. Wiilkii xariifka ilaa xoogu shidada badnaana ama shisheeyaha aana, yaa Allah, waxaa la siinhayaa C- baa la siinaya, nina A+ iyo B+ baa loogu dhufanaya. Waman lam yaxkum baa qabanaysa iyaguna. Ilaa hadduu way tartamahayaan, anaa kaa faham badan, anaa kaa aqoon badan, maya baa laisku haya. Iska ilaaliya, qaduhu iyo xukunku maaha hawl sahlan. Laba ruuxuu u dhaxeeya haddaad kala dhex gasho, xaakim baa tahay, qaadi baa tahay, waa inaad ku kala xukunto bilcadli. Haddaad diiddo, soo maaha aayadii maa'idaa ku haya, dhaqanka yuhuudeed, munaafiqiin shuqulkood baad bilowday. Marka khaliifka caamkaa ma noqon karo ilaa xaalat alikhtiyaar ilaa xoran, waa inuu qurashi noqdo, xor ah, caalima mujtahida, waa cinda alikhtiyaar. Amiirkan marka xabashiga ee mujadacul atraafka ee waxaa dhici karta in laga wado gubernatore, amiiruljeish, oo waxaa magacaabay khaliifkeenna, waxuu u dhiibay nin qiimo badan oo addoon ahoo aqoon labu arko, kaasuu yidhi: degmada adaa mas-uulka ah, gobolka adaa gubernatore ka ah, hawshaa qabo. Waxaa loo adeecayaa sida loo adeeco umarada axraarta abaa loo adeeci, maadaama uu kitaabka Rabbigay inagu xukumayo. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado waaba khaliif guuda, laakiin waa wuxuu ku qabsaday bilghalabati waalqahri washawka. Addoon baa intuu imtixaan noqday oo dadka ka adkaaday buu xoog kursiga ku qabsaday. Haddii lala dagaalamana dhiig badan baa daadanaya, laakiin kitaabka Rabbiga idinku maamuli buu leeyahay, war kitaabka iga qaata, waxba idinka goyn nin carbeed oo quruxsan iyo anaaba sanka aan go'onaade, kitaabka Rabbiga ha taliyo. Waa la soo maray xilligay Masar ka talinayay nimankii maaligta, soo garan maysaan? Masar bay qabsadeen, Shaam oo dhan bay ka tag. Nimankii Tataarka jabiyey ahaayeen, addoommay ahaayeen. Quds iyo Sayfudiin Quds iyo ninkii loo jiray Aldaahir Baybars maxay ahaayeen? Nimankii Tataari adduunkana soo rogay, intay bari ka yimaadeen Baqdaad, Ciraaq soo qabsaday, Khuraasaan soo qabsaday, ee adduunkao dhanba soo laqay. Waxaa lagu jabiyey Falastiin. Falastiin meel culus weeye, ciidan badan baa ku jabay. Reer Ruum baa hadda kahor ku jabo dagaalka Yarmuuk ee Khaalid bin Waliid, waa garan wixii ka dhacay. Waa dagaal ayn saxaabadu weligood mid lamida gelin buu ahaa Yarmuuk dagaal ka dhacay ee Khaalid hogaaminayay. Falastiin bay ahayd xuduuddeeda. Mowqicatu Xitiin baa ka dhacday oo Salaxudiin Ayuub uu ku jabiyey saliibiyiinta haystay caalamulislaami dhowr boqoloo sano laga kicin waayo. Waagii dambena 90 sano si toos uga talinay adduunkaasoo dhan buu haystay. Xitiin baa lagu jabiyey, iyadna Falastiin ku taalla. Caynu Jaaluut baa Tataar lagu jebiyey, 500,000 oo Tataar baan hal ruux ka bixin. Way baqdeen, naysaan meel baysan lay isku diyaariyeen, dagaal kale ay soo rogeen, 250 bay diyaariyeen, ayadna waa la leefay. Nimanka leefay maxay ahaayeen? Addoommay ahaayeen. Uu yidhi Suldaan culamaa waa in laydin iibiyo, sayidda laydin geeyo. Addoonku mar baa laga yaaba inuu noqdo nin khayr badan. Waa islaamaa ninkii odhan jiray Sayfdiin Quds, waagi dambena ay dileen qolyahan mamaaligtii baa dilay. Markuu Tataar jabiye uu soo noqday asagoo ku naaloonaya guul oo lay aad Masar fadhiisatidoo bal wixii dambe aad diyaarisid iyo dhexda ku dileen muslimiintii baa dilay, waa la ikhtiyaari. Inay saaxiiba isla ahaayeen oo addoonnimo isla soo mareen oo maamulka isla wadeenoo oo uu u ballanqaaday markaan jebina Tataarka Xalab baan kuu dhiibi doonaa. Yo asagu Quds wuxuu isu diyaarinayey, wuxuu arkay in hawsha ay meel fiican marayso, xilkan iskaga dego, uu muslimiintana madaxweyne oga dhiga saaxiibkii Aldaahir Baybaris. Baybaris waali baan kaa dhigi, waxaaba ka fiican in loo dhiibo muslimiintana madax looga dhigu diyaarinaya saaxiibkiisa Ibn Quds. Maalinkaana wuxuu u dagaalamay si raggoobina u dagaalamay, asagaa soo degay, faraskiisi buu ka degay intii laga dilay, wuxuu turay koofiyaddii, halmadkii bannaanku dhigay, keligii baa gacanta ku dila dhowr kun oo Tataar. Nin balaayuu ahaa kanaa, laakiin ka balaayisnaa kale saaxiibkii asaga waa dambe dili doona. Waxaan u jeedaa addoommadu marar baa laga yaabaa intay nin rageedyo noqdo, diracya noqdaan, inay talada la wareegaan, foodana la gelin waayo. Waan u dulqaadanaynaa marka addoonnimadkooda iyo santaagooda hadday nagu maamulhayaan kitaabka Rabbigay. Hadday la kitaabkuusan talinaynin, hee Qaadi Ciyaad wuxuu muslimiintu waxay ku ijmaaceen waa waajib ninkan in lagu baxo, la dumiyo. Fitnadii doonaha ka dhacdo, Soomaaliyaan ruuxba ka soo hadhin, magdheer aan isku dhaxalla. Kitaabku inuu taliyo waxaan ka ahayn ma yeeli karo. Yaa been laydiin sheegay? Daruuro iyo maslaxa waxaa la fiiriyaa wixii ka sokeeya. Kitaabku intuu talinayo wey. Addoon ha iska ahaado, ha iska ahaado nimaan Qurashi ahayn, ha khamrada ha iska fuudo, meelaha ha zinaysto, isagoo dhacaya la soo qado, guriga ha la keeno, xaarka ha saydho, isaga u taallaa, waa xumaantiisi. Laakiin kitaabku hadduu talinayo wax kasta waan dulqaadanayna, waxaan ka ahayn gaalnimo. Kitaabka in laga tagana waa gaalnimo. Hawshaa iska ogaadayaan, been laydin sheegi. Marka xaalatulikhtiyaar lama ogolo, oo waxaan ku fasiraynaa xabashigan addoonkan waa waali ama gobernatooro weeye ee ma aha Khaliif caama. Cinda daruurana wuu noqon karaa, wayna dhacday, in badan bayna dhacday. Baabu istixbaabi kowni xasal jimaari biqadri xasal khadfi. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay kownu xasal jimaar, buurtaas caqabo dhagaxa lagu tuurayo, biqadri xasal khadfi, dhagaxa lagu faniintame ee quruuraxa yarkee saa loo tuuroo kalaa lagu tuurahaya. Jimaal intaad qaadato meesha jabin maysid, ummaddana dili maysid. Xadaanii Muxamed ibnu Xaatim wacabd bnu Xumayd qaal ibnu Xaatim wuxuu yidhi xadaana Maxamed Bakr Albursani buu u jeedaa, akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul ra'aytu الnabiya sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilahi baan arkayoo rama aljamrata, buurta ku ganoo ku tuuray, bimili xasa alkhadfi, quruuraxa dhagaxiisa oo kale, faniinka dhagaxiisa oo kale, cafwan. Baabu bayaani waqti istibxaabi aramy, xilliga la jecel yahay in la tuurto buurta in la caddeeyo. Xadaana Abu bn Abi Shaybata xadaana Abu Khaalid Alaxmar wasmu Sulaym bn Xayaan, Sulaym bn Xayaan wabnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, can ibni Jurayj Cabdilmalik can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy yaquul qaala wuxuu ihi saxaabiga ramaa rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa ganoo tuuray aljamrata, buurta, yowma annaxri, maalinkii dhundhowga, duxan, barqinnimo, xilliga la barqinkii wey iyo wixii ka dambeeyey. Barqinkii ilaa duhurka ka hor baa wanaagsan. Hadday kuu suurageli weydo, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso waa tuuran kartaa, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, duhurkii, bacda duhur, bacda alcasr, ilaa maqribka ka hor. Laakiin sida sunnada fiican waa barqinkii ilaa duhurkii, bacda duhurna waa lidaruura iyo walxaaja, ilaa qoraxdu ka dhacayso. Habeenkii ma la tuuran karaa? Ninkii waaya xataa wuu tuuran kari wuu tuuran karaa. Axaadiis baana ku timid ahlu cadaarku inay tuuran karaan. Wa ama bacdu, intaa kadib soo ma aha, bacda yowm naxri wey, faidaa zaalat ishamsu baa la tuuranaya. Yowm naxri wixii ka dambeeyey oo maalinkii 10aad, maalinkii 12aad, 13aad, oo jimaarta saddexdaabaa la tuurtay, ee koobaad, ta labaad, saddexaad baa la tuurta. Ayagu waxaa la tuurtaa oo sunnadu tahay bacda duhur. Waad aragteen, waad markaad maalmahaad Mina joogtaan. Wa ama bacdu, ay bacda yowmi naxri soo ma aha, faidaa zaalat ishamsu buu nabigu tuuran jiray. Markuu qoraxdu zuusho kadib buu saddexda buurood, ta koowaad oo xagga Masjidulkhayf jirta, ta labaad ee dhexda ku jirta ee wusta la yidhahdo, ta u dambaysa Jamratulcaqabee xagga Maki xigta. Wayna iman doonaan. وxadaثnاه Cali بن Khashram أخbarna Ciisa بن Yunis أخbarna بن Jurayj Cabdilmalik أخbaranii Abu Zubayr Moxamed Muslim ibnu Tadrus Almaki أnahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquulu asagoo le kaana الnabiyu bimilihi, fadakara wuxuu sheegay bimilihi. Ciisa sheegaya, Ciisa ayaa sheegaya, mutaabiceeyey Abu Khaalid Alaxmar iyo ninkii ahaa Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi, kulluhum can ibni Jurayjin, fadakara milihi. Xadiidka haddaan soo marro kaluu sheegay. Baabu bayaan ana xasa aljimaari sabcun, xilligii la tuuran lahaa waa maxay? Maalinka yowmunaxriga waa barqinkii. Ayib, maalmaha kalena bacda duhur baa la tuuranaya. Cinda alxaaja wadaruna waa la soo sheegay. Dhagaxa lagu tuuraya qadarkiisu dhagax yar oo ka lagu faniintamo oo kale ah ayaa lagu tuuraya, dhagax weyn ma aha. Waxaa soo haray marka tiradii dhagaxa qadarkiisi baa laguu sheegay, buurta la tuuran baa laguu sheegay, xilligaa tuuri baa laguu sheegay, meeshaad ka istaaga xalaynu soo maray dhanka laga istaagayo. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Meeqa dhagax baa lagu tuuraya? Xadaanii Salim bnu Shabiib Almismaci qaala xadaana Xasan ibnu Acyan. Ariiqii horen soo maray weeye ee uu ku soo biloobay xadiidkan filaya, baabka dhan baanu ku soo bilownay, soo ma ahayn? Mise xadiidkii sanadkii labaad buu ahaa, sanadkii labaad.
Xadaثna Macqil ibn Cubaydillaah, hadduu kuu sheegay, whuwa ibn Cubaydillaah aljazari, can Abi Zubayr can Jaabirin qaal qaala rasuul lah sal ly slam, rasulku wuxuu yihi: alistijmaaru tawun waa witr, wa ramyu ljimaari tawun. Alistijmaar dhagax lagu darab yeesho. Mar haddaad istijaysanayso oo dhagax ku istijaysan ama qoryo iyo suuf iyo tiish iyo wax noocaasa, saddex baad ka dhigaysaa wey. Alistijmaar tawun ay witrun, saddex dhagax baa la rabaa ama saddex masaxaad baa la rabaa. Saddex qori oo dhaadheer baad soo qaadan, ama saddex goor baad tiish ka goosan, ama saddex dhagaxoo kuuskuusan baad soo nadiifin karaa meeshii ay saxaradu ka soo baxday ama kaadidu ay ka timid. Alistijmaaru dhagaxiisugu lagu istijaystaay tawun ay witrun waa tira isdheer, saddex baa laga dhigi. Hadday kugu filaan weydana shan, hadday kugu filaan toddobo, hadday kugu filaan sagaal, tira dhisa baa lagu wadaya. Wa ramyu ljimaari, buuraha saddexda in la tuurana, waxa inta lagu tuurahayana tawan ay witrun waa tira isdheer. Buurana waa maxay? Waa toddobo. Ta toddobaa lagu tuuri, tana toddobo, tana toddobo, 21. Wasacyu bayna Asafa waalmarwati tawun, buurta Safiya dhexdooda in la orday Marwana waa tawun ay witrun, waa toddoba, asaguna waa tiro witri ah, ila toddoba jeer baa la ordaa. Waida stajmara axadukum, nabigu waa ku soo ceshay, midkiin hadduu darab yeelanayo oo dhagax ku istiigsanayo, falyastajmir, ha ku istijaysto ama ha ku dhagaxyayso, bitawin, tiro isdheer. Wadawaaf baan ka tegey. Wadawaafu, dawaafkuna tawun asna witri weeye. Dawaafkuna waa witri, adna waa toddoba wareeg. Sacyigu waa toddoba wareeg. Buuraha saddexdaa toddoba lagu tuuraya. Waida stajmara axadukum falyastajmir bitawin ay bihaati axjaar. Riwaayada kale cadaysa waa waajib iyo waa sunna laysku hayaa. Saddexdu ma waajibbaa mise waa sunno? Khilaafka kitaabu tahaaraynu ku soo maray. Baabu tafdiili alxalqi cala altaqsiiri wa jawaazi altaqsiir. Wuxuu baab yahay tafdiil xalqi, xiiridda in laga fadilo ay ka fiican tahay, cala taqsiiri, gaabsiga timaha la gaabsado. Maalinka xajka la joogo ee laga xalaaloobo cumrada ama laga xalaaloobo xajka, xiirashada iyo gaabsiga inay xiirashadu fadli badan tahay oo markaad xaaji tahay wey. Ayib, ayaa laga hadlahaya. Amaa ninka muctamirka mutamatica isagu gaabsanaya sida sunnada, suu hadhow timo uu xiro u helo. Iyo wa jawaazi taqsiir, iyadoo sidaa tahay oo uu fadli badan yahay xiirashadu iyo seemashadu ay fadli badan tahay, gaabsiguna in la gaabsadana timaha la gaabina ay bannaanta. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacd buu u jeedaa xa waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara qaal, wuxuu yidhi: xalaqa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa xiirtay yowmu naxr, wa xalaqa taa'ifatu min asxaabihi, raxan ka mida asxaabtiisiina way xidheen, way xiirteen cafwan, wa qasara bacdum, barhkoodna way gaabsadeen. Saxaabadu way qaybsameenoo qaybna sida nabigu u xiirtay u xiirteen, way mulukaysteen ama way seenteen. Wa qasara bacdum, barhkoodna timi bay gaabsadeen. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, ina rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi markuu saas u xiirtay kadib: raxima allahu almuxalliqiin, inta xiirata Allah u naxariisto. Maratan, hal mar buu nabigu sii aw maratan, ama laba jeer buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi markii saddexaad ama afraad: waalmuqasiriina, waraxima allahu almuqasiriin, kuwii gaabsadana Allah u naxariisto. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara. Maalik baa hadda mutaabacayn wadaadkii Leyt bnu Sacad ahaa, kilaahuma can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuul lah sal slam qaal: allahuma arxam almuxalliqiin, allah u naxariiso kuwa timaha xiiray. Qaaluu, waxay dhaheen: nabi allow, walmuqasiriin ya rasuul allah? Cadfu talqiin baa loo yaqaana carabiyada. Cadfu talqiin waa cadfi lagu carabka lagu marinhayo. Hebel iyo hebel baan soo aragnay iyo jaamacana adaa ninkii hadlay me qof kalaa waa ulcadfi isticmaal ma xara cadaf oo wax kugu darahaya. Masaajid Bilaal baan ku soo tukannay, hebella waa ku tukannay, adaa raacinaya. Kii hadlahaya man ku kale ayaa hadalkaas hadal ku ladhahaya, xaraf caatifna wuu isticmaalaya. Cadfu talqiin baa la yidhaahdaa. Idan nabigu marka saasay ku macduufkii hadda wuxuu qaadanaya xukm macduuf calayh, marka maxduuf baad u qadaraysaa. Qul walmuqasiriin ama warxam ilmuqasiriin, nabi allow dheh. Allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu, waxay dheheen saxaabadii, Xaafidku wuxuu yidhi ninkaas su'aasha nabiga ku celiyey inuu fardi ahaa, inay jamaaco ahaayeen, midna magacoodii ma helin. Waalmuqasiriina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inta gaabsatana u ducee haddee. Qaala nabi wuxuu yidhi: Allahuma arxam ilmuxalliqiin. Nabigu warkii maba dhegaysan, Ilaahu kuwa xiirta u naxariiso. Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuul Allah, nabi Allow, inta gaabsatayna Allah u naxariisa dheh. Qaala waalmuqasiriin, waalmuqasiriin. أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان عن مسلم بن حجاج قال حدثنا ابن نمير. Hawshii aan muqadimada ku soo maray weeye. Wadaadka Abu Isxaaq ah, Ibraahim bn Moxamed bn Sufyaan Annaysaburi الzaahid alcaabid almuxadith alkabiir, waa ragga Muslim ka qaatay kitaabka, ka qaatay wey, bisamac oga qaatay. Muslima kitaabka markuu qoray ardada ku dul akhrin jiray oo ka dhegaysan jireen, marna ayagaa akhrin jiro, nabigu sheekhu ka dhegaysan jiray Muslim ah. Sanadkii u dambeeyey 257-dii ayaan ku dul akhrinay kitaabka. Bishii Rajab buuna dhintay wadaad asagoo. Wadaadkan wuxuu dhintay 308, Muslimna 261, waad garanaysaan. Qiraa'adii u dambeysay iyo cardiga u dambeeyeyna wuxuu ahaa 257-dii, intuusan Muslim dhimanin ka hor 4 sano ama 3 sano. Kadib kitaabka muusan wada dhammaysan, saddex meelood yuusan Muslim ka maqal si toos ah, laakiin khadkiisii iyo kitaabkiisii buu haystay wijaadatan. Halkanaa u horaysa muqadimadayna ku soo sheegnay. Ninka marka akhbarnaa lana waa wadaadkii ka qaadanhayay ardayga Muslim ee raawiga ah ee la odhan jiray Abu Axmed Aljuluudi, Moxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa Aljuluudi baa kule akhbarna Abu Isxaaq. Waa ruwaadda Muslim wariya ee bisanad ku qaata wey. Waxaa loo yaqaana Abu Axmed Aljuluudi buu caan ku yahay, Maxamed ibnu Ciisa baa la yidhaahdaa. Waa ardayga Abu Isxaaq. Abu Isxaaqna waa ardaygii khaaska ee Muslim ka qaatay kitaabka. Hadda marka waad aragto kuma Maxamed Ibraahim ibn Maxamed bn Sufyaan akhbarna Muslim kuma muxuu huna can Muslimin wijaadatan, liannahu yarwi hada alxadiiثa bilwijaada. Wijaada waa taqaanaan, axaadiis hore soo marteenna muxuu ku qaadanaya bisamaaci can Muslim, xadaanaa Muslim, akhbaranaa Muslim ayuu soo lahaa. Halkan iyo meel kaloo kitaab alwasaaya ah iyo meel kaloo kitaab alimaara, saddexdaa meelood weeye wuxuusan toos oga maqale oo bilwijaada ku warinhayo. Kitaabkuna iyo inuu Muslim alifayna waa mutawaatirun canhu, waa maqtuucun qaطciyun canhu. Ee waxaa laga hadlay ardaygan riwaayadiisu saddex meelood sheekha kamuusan maqline, wuxuu ku wariyaa bilkhai walwijaadati maca alidn, maca alidni buu ku wariyaa, laakiin meelaha kale samaac toosa weeye. Intaasaa loo jeeda, wax kale ma ah. Akhbarna Abu Isxaaq yaa ku yidhi? Waa Maxamed bnu Ciisa Abu Axmed Aljuluud min ruwaati Muslim. Akhbarna Abu Isxaaq Ibrahim bn Maxamed bn Sufyaan الزاهد النيسابوري can Muslim bn Xajaaj wijaadatan. Qaala Muslim wuxuu yidhi: xadaثna bn Numayrin xadaثna abi Cabdullah bn Numayr xadaثna Cubayd illaahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam qaal: raxima allahu almuxalliqiina. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuul Allah? Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u ducaynayaa dadkii xiirtay buu u ducaynayaa. Ducadana laba goor bay ahayd, yowma alxudaybiya iyo yowma xajat alwadaac. Labadu way dhaceen, labadu way dhaceen. Nimanka xajat alwadaac iyagu wuxuu nabigu ugu, cafwan, yowm alxudaybiya wuxuu ugu duceeyey markii la weydiiyey il nabi Allow, qolyihii timaha xiirtay saddex goorba ducada yaad u rakaadisay ood u naqtiintay, qolyihii gaabsadayna waxaad u ducaysay hal mar, weliba annagaa kugu daba istaagnay, maabad noo ducaysay nabi Allow? Waxaana la sheegay min xaysu riwaaya maalinka waxaa timaha gaabsaday laba saxaabi keliya, Cuthmaan bni Cafaan iyo Abu Qataada, yowm alxudaybiya. Yowm alxudaybiya saxaabada intoo kale way xiirteen, nabigay raaceen, laakiin Cuthmaan iyo Abu Qataada gaabsaday. Idan ummadda ka nabig wuxuu yidhi: Allahuma arxam almuxalliqiin yowm alxudaybiya. Markii Umu Salama kula talisay, waad garanaysaa, nabigu xirtay, way xiirteen. Labadan saxaabina iyagu way gaabsadeen. Walmuqasiriin mar dambaa laga daba tuuray. Yowma xajat wadac nabigu waa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolyahaa hore marka la weydiiyo, nabi Allo, maxaad u kala qaatay oo kuwii xiirtana aad ugu ducaysay saddex jeer, kuwii gaabsadayna aad hal mar ugu ducaysay, weliba markaan annagu aan kaa tugno kaa duraannay? Nabigu wuxuu yidhi: liannahum lam yashukuu. Qolyahaas xiirtay markaan anagu xiirtayba hee horay ka xiirteen, maysan joogsanin.
Maysan labalabaynin. Idinku markaad gaabsateenna waad xoogo waad hakateen, waad margateen, dadkaana lama simi karo. Maalinkan dambe ee saxaabadu wada xiirteen ee nabiga lagu dayday, wax yarba mooyeene, maxaa ee aadna loo badnaa, wax shakiyana uusan jirin, muxuu nabigu kuwii xiirtayna ugu duceeyey saddex jeer, kuwii gaabsadayna hal mar ugu duceeyey? Culumadu waxay leeyihiin xiirashadu cinda alcarab lama jeclayn. Carabtu waxay jeclaan timaha inay daystaan, bixiyaan, joofka feedhaan, sii daystaan, halabtu ay halkaa dhacday jeclaayeen. In timaha la seento la xiirana caadatul acaajim bay u arki jireen, way necbaayeen. Faranjiga iyo farisiyiinta iyo hindida iyo dadkaa indhaya, dadkaasaa xiirta. Hadda waa aragta, way mulukaystaan, xirashay jecel yihiin, iyagoo qurdan bay kusoo galaayeen, qurdan bay kusoo galaayeen. Carabtuna timaha in la daystay jeclayd. Khilaafan licaadati alcarab buu nabigu wuxuu jeclaa maalinka xajka timaha in la xiiro oon baaqi lagu sii ahaanin tima dhaldhaalicidii carab timaha dhaldhaalici jirtay. Maxay cibaada loo joogaa? Maadaama timaha xiirdo ay cibaado tahay, ninka xiirtay baa ablaqu fi lcibaada, ablaqu fi lcibaada, ficilkiisana abyanu lilkhuduuci waasdaqu lilmadallati illahi subxaanahu wa tacala. Ilahay in loo duloobo, laisu dhiibo, oodan waxba xaraga la hadhin, ood madaxa dhiibato, maxaa ku fiican? Xiirashada. Gaabsiga weli maxaa nin sanka yar taagaya to xaragoonaya, nin yar xaragoonaya tahay. Marka saasay ku kala fiican yihin. Qaaluu waxay dhaheen: walmuqasir ya rasuul Allah? Qaala: raxima allahu almuxalliqiin. Qaaluu: walmuqasiriina ya rasuul Allah? Qaala: raxima allahu almuxalliqiin. Qaaluu: walmuqasiriina ya rasuul? Qaala: walmuqasiriin. Mar dambe nabigu intaasi ka dabageeyey. Ayib, marka liannahu xirashada ablaqu fi lcibaada wa abyanu lilkhuduuci waadilla wa adallu calaa sidqi niyay leeyihiin culummadu markay hawshaa ay cilaynayaan. Saa darteed bay sulaxadu nimanka culummada zuhaadda markay addoommo dadku u yimaadaan oo dembi ka toobad keenaan ama iyagoo intay dembi ku dhacay toobad keenaan, way xiran jireen. Jamaaca min asalaf min azaahidiin alcubaad, qofku markuu toobad keenahayo oo dembi ka toobad keenahayo, waxaa fiican bay dhaheen inuu timaha xiirto. Timihii ilahaad ku caasideed yoofka taagaysay iskaba dhigba. Soo sunno ma aha qofku markuu soo islaamayo inuu xiirto oo timaha loo xiro? Soo sunno ma aha? Idan ninkan muxuu ka toobad keenay? Shirki iyo kufri buu ka toobad keenay. Waxaa loo suneeyey marka inuu timaha xiiro. Aduguna markaad macsiya ka toobad keenayso, maxaa fiican? Timaha inaad xiiratay dhaheen. Ayib, halkaasay la mareen. Waa macno fiican oo daqiiqa. وxadثna المثنى قال xadثna عبدالوهاب يعني بن عبدالمجيد الثقفي xadثna عبيد الله بن عمر العمري بهذا الإسناد، عبيد الله عن نافع بن عمر. وقال في الحديث wuxuu ku yidhi raawigan dambe: فلما كانت الرابعة، markii afraad markii la gaadhay u dhowdahay, yuqaana wuxuu uhi walmuqasiriin, bimacnaa saddex jeer baan u duceeyey nimanka muxalliqiinta ah. Marka afraad een lahayn wuxuu weli ku celin doonaa muxalliqiintii, yoo nabigu wuxuu yidhi walmuqasiriin, kuwa gaabsadayna alla u naxariiso. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wabni Numayrin. Marka saddex jeer ama laba jeer buu si goona nabiga ugu duceeyey muxalliqiinta, muqasiriintana markii afraad ee la sugaya in loo duceeyey muxalliqiintii iyo muqasiriin geli, ama marka saddexaad, waa shaku raawi, wayna qaabkan in loo jamcin kara ay sheegeen. وxadثna Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن xرب ونmayri وأbu Kurayb Maxamed بن Calaa jamiiعa can ibni Fudayl, Muxamed bn Fudayl ibn Ghazwan الضبي. Qaala Zuhayr, wuxuu hi asagu ibn Xarb fii riwaaya: xadaثna Muxamed bnu Fudayl xadaثna Cumaara yacni min alqacqaac can Abi Zurcata bni Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaal: qaala rasul sal ly slam: allahuma اغfir lilmuxalliqiin, allah u dembi dhaaf intii timaha xiiratay. Qaaluu: ya rasuul Allah, walilmuqasiriin, intii gaabsatay alla u dembi dhaaf dhe nabi allow ama u naxariiso. Qaaluu, qaala wuxuu yihi: allahuma اغfir lilmuxalliqiin. Qaaluu: ya rasuul Allah, walilmuqasiriin? Qaala: allahuma اغfir lilmuxalliqiin. Qaaluu: ya rasuul Allah, walilmuqasiriin? Qaala: walilmuqasiriin. Bukhaari baa xadiidka isagu wariyey can Cayaash ibn al-Waliid can ibni Fudayl yukawi can Cumaara can Abi Zurcata can abi, waana xadiiثu fardun gariib fi saxiixayn, tafarada bihi ibnu Fudaylin can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra. Ayib, laakiin Muslim ba wuxuu keeni doonaa in la mutaabicay Abu Zurca, halkaa lagu mutaabiceeyey. Marka wuxuu fardi nisba ka yahay min ariiqi tafarada bihi ibnu Fudayl can Cumaar bn Qacqaac.
Can Abi Zurca, laakiin Abi Zurca isagu waa la mutaabiciyey fi Abi Hurayra, fi Abi Hurayra lagu mutaabiciyey. Riwaaya mutaabacaan dambe Muslim marka waa min zawaa'idihi alqayima cala shaykhi Albukhaari. وxadثna cafwan Umaya bn Bistam Alcayshi qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri buu u jeedaa, xadaثna Rawx bn Alqasim can Calaa bn Cabdالraxmaan bn Yacquub can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Marka Abu Zurca ayaa mutaabiciyey Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi ayaa marka Almadani ayaa markaa mutaabiceeyey. Can Abi Hurayra can nabi sal slam bimacnaa xadiidi Abi Zurca can Abi Hurayra. Wuxuu markan sheegay Cabdiraxmaan bn Yacquub, wuxuu sheegay xadiidkii Abi Zurca oo kale xagga macnaha, isku lafdi ma ah. Lafdigiisi waxaa kaxeeyey Abu Cawaanata fi mustakhraji cala saxiix Muslim, lafdigan ku dhoweeyey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Wakiic bn Jarax wa Abu Daawuud Aطayaalisi Sulaym bn Daawuud can Shucbat bn Xajaaj can Yaxya bn Xusayn can jaddati ayaydi Um Lxusayn Alaxmasiya, waynu soo maray, annaha samicat الnabiya sal ly slam fii xajati alwadaaci dacaa lilmuxalliqiina ثalaaثa. Waxay maqashay Umulxusayn Nebi Maxamed oo u duceeyey dadkii timaha xeeya saddex jeer xajkiisii wadaacii sagootiska, walilmuqasiriina mara, kuwii gaabsan hal mar buu u duceeyey. Walam yaqul Wakiicun, muusan odhanin fii xajati alwadaac, ee waxa uun sheegay Abu Daawuud Atayaalisi, riwaayadka hore nagu soo maray. Sida sawaabkaana labada riwaaya xadiid bay sugan yihiin, nabigu inuu yowm alxudaybiya u duceeyey muxalliqiinta saddex jeer, kadalika fi xajati alwadaac. Laakiin axaadiista xajat alwadaac ka hadlahaya ayaa aad oga badan kuwa sheegay yowm alxudaybiya. Yowm alxudaybiyana wuxuu ahaa liajli farqigu waxaa keenay waa liajli ashaki wa cadam ashaki. Yowm xajat alwadaacna waa mukhaalafatan licaadati alcarabi iyo muujintaad muujisay hogaansanka iyo khuduuca iyo addoonnimada aad Rabbi u muujisatay markaad inaad xiirto. Waad aragteenoo marka dadku ay xataa fi jaahiliya iyo xataa caadada Soomaali qaybo ka midaba timaha ay xiirta markay musiiba ku dhacdo, timahay xiirahayaan, dankama laha, waa garhkii xataa dala in ay xiiraan uu iska dhigaba ruux nooc kale ah, yacni dhibaato iyo rafaad buu rabaa inuu muujiyo. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna Yacquub وهو بن عبدالرحمن القاري xا وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna Xaatim yacni بن إسماعيل المدني، kilaahuma labadaa wadaad, Yacquub بن Cabdiraxmaan iyo Xaatim بن Ismaaciil, can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal slam xalaqa ra'sahu fi xajat alwadaac. Nabigaa madaxiisi xiiray xajkii sagootinta, nabiga madaxiisu xiiray. Cidda u xiirtayna waynu gaari doonaa insha Allah, iyo nabigu qaabku timaha u qaybiyey. Xadiidkan oo dhan wuxuu ka hadlayaa iyo timaha la xiiraya iyo gaabsigaa fadli badan iyo maye, xiiridaa fadli badan iyo maye, waa isku mid iyo waa kala fadli badan yihiin. Hawshaas waxay khusaysaa ragga, raggay khusaysaa. Dumarku timaha inay xiraan lama ogolo. Dumarka xajinaya ama cumaraysanaya timada ma gaabin kara, ma xiri karaan, way un gaabsanayaan, way un gaabsanayaan. Raggaa laga yaa fiican inay timaha xiraan maalinka xajka, maalinka cumrada ay gaabsadaan hadduu xaj ka dambeeyo. Haddaan cumrada xaj ka dambayninna in la xiraa idna fadli badan. Cumro aan xaj ka dambaynin xiriddaa fadli badan, cumro xaj ka dambeeyana gaabsigaa fadli badan. Laakiin xajku asoo marka laga xalaaloobayo waa in timaha la xiiro oo eber laga dhigo oo waxba laga soo reebin ayaa fadli badan. Dumarku looma ogolo hadday xaj joogaan iyo hadday xaj jooginba inay timaha xiraan, waa mamnuuc. Cudurdaar iyo xanuun bay u xiiri karaan. Xajka soo maaha, way gaabsan, wax yar intay un qabatay goyni, maqas ku goyn. Inay wada xirta xataa lama rabo. Hal furdad ama hal intay qabato unbay jiidaysa, dhowr koo xabo bay goyn fiidda kore ama dhaxda. Haddayna xaajiyad ahaynna timaha ma taaban karto, waa quruxdeedii. Hadday xaas tahayna nin baaba hawshan iska leh, keligee timuhu ma laha. Marka haddii la xiirahayo waa in laga tashado, laga shuureeyo, xanuun uu jiro, iska mulukaysa meeshu ma ah. Rag iyo dumar waa kala duwan yihiin. Laysa cala annisaa'i alxalqu, inama cala annisaa'i ataqsiir, xadiidka Ibn Cabaas. Xadiidka Caliy, naha almar'ata an taxliqa shacraha, nabigu alay slat slam uu ka reebay dumarku timaha inay xiraan, lama ogolo midda ayada. Rag iyo dumar isku baab ma aha.
Xagga fiqiyaadka khilaafka badan ee meesha ka taagan waxaa weeye, timaha marka la gaabsanayo qaabkee loo gaabs? Ma la wada gaabinayaa? Ayib, mise qayb baa la goynaya? Baxdiga aad ku soo martay kitaab tahaara, baab alwudu, masixidda madaxa ayaa ku jira. Alismu idaa culliqa, alxukmu idaa culliqa bismin hal yuktafaa biawaa'ilihi am biaakhiri, qaacida usuuli la isku hayo wey. Haddii xukum sharci ah magac lagu xidho, alxukmu idaa culliqa bismin, maxaa lagu xidhay hadda xukumkan? Madaxuu ku xidhan yahay, waa camal nusugoo ku xidhan madaxa xiiridiisa ama gaabintiisa. Gaabintaynu ka hadlaynaa. Gaabintu marka madaxo dhan in la gaabiyaa mise waxa kugu filan haddaad nin tahay inaad dhowr xabo goyso? Shaafici waxay dhaheen intaad inta soo jirto saddex timood haddaad goyso waa okay bay dheheen. Dhowr xabo saas, saddex timood intaad soo jiiddo aad qayb, lianna waa maxay? Alxukmu idaa culliqa bismin yuktafaa biaqali maa yaqacu calayhi ismu taqsiir. Waxay dhaheen taqsiir waxaa la yidhahdaa madaxoo la wada gaabiyo curfan wa luqatan. Nin taabtay madaxuu gaabiye la odhan maayo, waxaa la dhihi laakiin tin buu gaabiyey. Tin buu gaabiyey iyo madaxuu gaabsaday way kala duwanta. Madaxuu gaabsado waa maxay? Waa in lagu simo madaxa idaylkii ay birtu wada gaadhay maqasku. Khilaaf hoosaa ku jiro iska dhib badan, laakiin sida sawaabka haddii la xiiran hayana madaxoo dhan baa la wada xiiri, haddii la gaabsanayana markaan rag ka hadlayna hee madaxoo dhan baa la gaabinaya. Ama dumarku iyagu horaanba looma ogolayn tima inay xiiraan, gaabsiguna camal iyo xaj baa keenay, lamama ogolayn asalkiisii hore. Raggu waa ka duwan yahay, iyagu waa la aqbali karaa, hal duub bay soo jiidi karaan wax ka goynhayaan iyo dhowr timay ku gaabsan karaan iyo maqaska fiidiisa qac ka siinaya waa la ogolaan karaa. Ama raggu ayagu waxaa la rabaa inay si fiican u xiirtaan ama si fiican u gaabsan. Wallahu subxana wa tacala aclam.